Bismi illah, alxamdu lilah, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ayuha almuslimuun, qofku hadduu muslim yahay, uu ehlu iimaan yahay, waxaa waajib ku ah inuu sharciga Ilaahay inuu u hoggaansamo qalbigiisa iyo daahirkiisaba. Maaragta, sharciga Ilaahay waa inuu u hoggaansamo, aayaadka Ilaahay waa inuu aqbalo, sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo sheego waa inuu aqbalo. Waa hadduu iimaan leeyahay wey, wa ilaa iimaankiisu sheegashay noqonaysaa. Markuu ugu dhow yahay waa munaafiq. Munaafiqna waad garanaysaa meeshuu Ilaahay kula xidhanhayo. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Munaafiqiinta waxay leeyihiin derajada naarta ugu hoose. Waa munaafiq, maaragtay, gaalka midka ugu xun wey. Gaalkaa kuu dhaama, ilaan gaalku cadaawadiisa uu muujistay, bannaanku uu kaa joogaa, Ilaahay uu col leeyahay, rasuulkiisuu col leeyahay, diinta Ilaahay uu col leeyahay, maaragtay, waa isku ogtihiin. Laakiin munaafiqa maxaa weeye? Ninkii islaamnimo sheegani daahirkiis, qalbigiisana ay gaalnimo ku jirto. Waxaanay ka soo bixi dhaqankiisa, ay ka soo baxaysaa, waxay ka soo bixi carabkiisa, waxay ka soo baxaysaa, maaragtay, dhaqankiisa iyo carabkiisa wixii qalbigiisa ku jiro. Haddaba marka dadka muslimiinta ha iska ilaaliyaan inay ayagoo muslimiina inay sifo munaafiqa yeeshaan, ama ha u qasto ama ase u qastayinba. Qofka marmar waxaa dhacdaa inuu gaalnimo ku dhaco min xaysu laa yadri, asoo ogeyn inuu gaalnimo ku dhaco, ama munaafiqnimo uu ku dhaco asoo ogeyn. Marka qofka muslimka waxaa la doonayaa inuu arrintaas ka taxadaro. Sharciga Ilaahay kama hadlayo hebel iyo hebel. Sharciga Ilaahay wuxuu ka hadlayaa tilmaamo uu sheegay, tilmaamo fiicanna uu sheegay, tilmaamo xunna uu sheegay. Tilmaamaha fiican haddaad iska hesho uu Qur'aanka sheegay, Ilaahay kuma hadi arrintaa ku dheg, waxaanad Ilaahay weydiisataa inuu kugu dilo tilmaamahaas fiican. Tilmaamaha xun ee Qur'aanka ka sheekeeyay haddii lagaa helo, waajibkaada maxaa weeye? Inaad toobad keento eed ka fogaato, saad ooga fogaani lahayd. Laakiin haddaad tiro anaa lii jeed, ka warran, anaa lii jeed, sheekhi shalay anuu ii jeedaa, reerkaygaa loo jeedaa, qabiilkaygaa loo jeedaa, annagaa noola jeedaa. War Ilaahay adi muxuu, maaragtay, adiga kuma maagi, adaa maagane. Ilaahay kuma maagane, adaa maagan. Ya wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay saas yidhi, annaga ma aana dulmin, ayagaa naftooda dulmin hayaan. War Ilaahay kuma maagano, reerkaana ma maagano, adaa maagan, adaa naftaada maagan, qabiilkaadaa reer Ilaahay maagan. Adi muxuu Ilaahay kugu fali? Marka ma aha dadka markii la wacdiyo oo Qur'aanka lagu wacdiyo ama xadiiska lagu wacdiyo inuu qof dhaho anuu ii jeed, hebel anuu ii jeed, sheekhan anuu ii jeed, wacdigaanaa liila jeede, reerka annagaanaa liila jeede. Beryahan tanaa soo baxday. Taas macnaheed maxaa weeye? Sharcigaan aamusinay, sharciga aan aamusinay. Sharciga Ilaahay ma aamusin karti. Sharci waan lagu hadle, sharciga Ilaahay uu hadle, waana lagu hadle. Wax ku hadlona lama waan yahay. Hadduu sheekh cabsoodo, ku kalaa ku hadle. Hadaa sunnatullaahi fii khalqi, weligeedba saas way. Sharciga Ilaahay wax sheego habeen iyo maalin lama waan yahay. Marka adiga beddelkaa toobadkeen laheed, sifooyinkii xumaayeen la sheegay ka dhexbici laheed, haddaad ku haaso anaa liila jeedo, reerka annagaa liila jeed, meel xun waa kaaga baryi doona, meel xun waa kaaga baryi doona. Markuu intuu waaga kugu baryin, arrimahaas ka dhexbax, arrimahaas laga fiirsado. Qur'aanka arrimahan uu ka hadlay. Haddii Ilaahay uu wax gooyo ama arrin xukumo ama arrin uu amro, ka hadal ba leh, ra'yi male, ka hadalna male. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaar.
Qof mu'min oo raga iyo haweeney mu'minadee, Ilaah iyo rasuulkiisa hadday arrin gooyaan, wax ra'yi oy ku lahaan karaan ma jiro, wax ikhtiyaar oy lahaan karaan ma jiro. Waa sharciga inay qaataan, sharciga inay qaataan. Ninkii diido ka warran oo caasiyo oo arrintaa ka soo noqdo, waman yacsi Allaha wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa ninkii caasiyo, faqad dalla dalaala mubiin. Ninkaa uu dhumay, ninkaa uu dhumay. Adig markaa aayadda ay ku taabato ama xadiiska uu ku taabto, laba unbaa mid kuu bannaan: toobadkeen, Ilaahayo waan ka baxay dheh, wixii horena iga cafi, ama waan diiday dheh oo Ibliisba uu diitamay. Ibliisba sharciga markii loogu yeero uu diiday. Dad badan baa hortaa sharciga diiday mooyeene. Waxba maaragtay ha ku muraamursoonin shaksi, sheekhaasaan uu ila jeediye, sheekhaasaan uu imaagantaa, ha ku muraamursoonin. Waxba sheekha lugaha u gelin, waxba culimmada lugaha u gelina. Ama sharciga Ilaahay u hoggaansama ama diida, labadaas umur. Ninkii diido naftaan baa wax ka goosay, ninkii aqbalona adin baa wax isku tartay. Laakiin hal ogaaw, qabiilkan aad sheegayso iyo reehebelnimada aad sheegayso tu wax kuu tari maaha, mana iskugu imaanaysaan aakhara. Aakhara nin iyo naftiis wey, nafsi nafsiga ka dhici doonta maaragta. Ya lama weydinayo aabbaha, laguma weydinayo maaragta. Ya aabbaha laguma weydinayo. Laa yajzii waalidun can waladih walaa mawluudun can waalidihi shay-a. Aabbaha waxba kuma tari karo, wiilkiisana aabbihiis waxba uma tari karo. Waa labadii dad iskugu dhow. Markuu aabbaha wax kuu tari karin, adigana aad wax u tari karin, qabiilkaa kula weynyaa ya qabiilkaa saasaa ninaane ya. Don't say the Quran I will attack me or my tribe. Waxaas waa war shaydaan. Qur-aankaa imaagan anuu imaagan yahay, qabiilkay imaagan yahay, taas sax ma aha, taas sax ma jid islaamna ma aha. Taas waa diidda oo Qur'aanka laga hor imaaday. Waxaa jirta hadda reeraha wax dhexmari, qabiilaha wax dhexmari, waxaa la dhihi sharci kaa ku kala baxa, sharciga kaal ku kala baxa. Markii la dhaho, qoladii dembi isku og tahay way diidi. Maya, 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 sharci ma ogolin ay dhahayn annaga. Maalintuu og yahay inuu garta asaga leeyahayna, annaga sharciga maahayna wax kale ogol lahay ma jiro u dheh. Mu'minuu iska dhigay, waana shaydaan. Maxaa shalay markuu ogaayay garta inay asaga ka go'i doonto, muxuu lahay? Sharci ma ogolin, maxkamaddaan isla aadno, duqeydaan isla aadno. Markuu og yahay maanta in laga gardaran yahay, muxuu leeyahay? Annaga sharcigan baa ogolla maanta. Haa, culimmadaan u tagno, Sheekh Cabdullaahi Buulaan u tagno, kitaabkaan ku kala baxno. War aadi meeqaa qofoota waa waatu ingaabe ya meeqaa qofood? Qur'aanka arrintaa muxuu ka dheh? Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: waidaa ducuu ila Allaahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum. Markii loogu yeero Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu kala xukumo, ya markii loogu yeero la dhaho kaaliya, soo khilaaf ma jiro. Khilaafku wuxuu doonay ha ku saabsanaado, ama dhiig ha ku saabsanaado la kala galay, ama xoolo laisku haysto ha ku saabsanaado, ama dhul ha ku saabsanaado, wuxuu doonay ha ku saabsanaado, ya ama laba qof ismaagta ahaato, ama laba reer ismaagto ahaato, markii la dhaho kaaliya, Ilaahay hanii kala xukumee, idaa fariiqun minhum mucriduuna, waaba wixii oo koox way diidaayeen. Maya, maya ay leeyihin, garti duqeydaan aadno, beri horeba hebel iyo saasaa lagu kala xukumay, saasaa jiri jirtay, ama maxkamaddaan aadno. Sababtoo ay waxay og yihiin maxkamadda in la laaloosha ay og yihiin, odayaashana in la laaloosha ay leeyihiin ay og yihiin, ama gar ay xaygelayeen odayaashu. Ninka reer hebele odayga wuxuu ogyahay reerkiisa inuu maaragtay uu ku gowracan yahay. Ya way dhacdaa, ogaaw. Adi maxaa shaqa kaaga dhig? Adiga garta meeshaa jirto maad martid, kitaabka Ilaahay meeshuu maro maad martid. Maxaa balaayadan kugu kadeed ood Ilaahay eedooga geli oo aakhiradaada u badbaadina u halaagin? Idaa fariiqun minhum mucriduun wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniina. Hadday og yihiin garta inay ayag leeyihiin oo ayag laga gardaran yahay, Ya'tuu ilayhi mudciniin, way imaanayeen ayagoo degdegi oo hoggaansan. Sharciga, sharcig ay leeyihin, sharcigan ku kala baxno. Waa markuu og yahay in laga gardaran yahay, gartana asagay ugu go'ayso. Ya'tuu ilayhi mudciniin. Marka kalena uu soo diiday, markuu og yahay inuu asaga gardaran yahay uu diiday. Rabbi marka wuxuu yidhi: afii quluubihim marad, ma qalbigay ka jiran yihiin oo munaafiqiin miyaa? Am irtaabuu, mase may shakisan yihiin xaqa Ilaahay iyo rasuulkiis iyo gartooda iyo garta Qur-aanka miyay ka shakisan yihiin? Am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim warasuuluh, mase waxay ka cabsi qabaan Ilaahay iyo rasuulkiisa inay ku juurfalaan oy dulmiyaan? Ma intaasay mid ka mid cabsanayaan? Warsheega. Bal ulaa'ika hum daalimuun. Intaa midna ma aha, intaa midna ma aha, yidhi Alle. Munaafiqiin waa yihiin, laakiin xaqnimadii xukunka Ilaahay shaki kuma jiro. Ilaahay rasuulkiisana ma dulminayn, ayagaa daalimiina, ayagaa daalimiina. Waxaas waa sifo munaafiq weeye. Waxaa kaloo Ilaah yidhi aayad kale: alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qabl. Ilahay wuxuu leeyahay, maad la yaabtaan kuwa sheegteen inay Ilaahay rumaysan yihiin, Qur'aanka rumaysan yihiin, diimihii hore Ilaahay soo dejiyey rumaysan yihiin, yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquut, rabaan inay u xukuntamaan shaydaan, maxkamad daaquud inay kala xukunto ama xeerka qoysaska. Daaquud uu Ilahay ku tilmaamay xeerka qoysaska aan sharciga ku salaysnayn, Ilaahay daaquud uu ku sheegay. Daaquud, daaquudna waa xadda oo laga tilaabo way. Nin kasta oo xadgudbo waa daaquud. Siiraha Ilaahay u dhigay iyo sohdinta Ilaahay u dhigay nin kasta oo ka tilaabo waa daaquud. Waxaana boqor u ama aabbo wey Ibliis. Ibliis aabbahood daaquud waxaa Ibliis ah wey. Yuriiduuna yataxakamu ila daaquut waqad umiruu an yakfuruu bih. Waxaa la amray daaquud inay ku kufriyaan. Ya waman yakfur bidaaquuti wayumin billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Alla saasuu yidhi, ninkii ku kufriyo daaquud diido, Ilaahayna rumeeyo, xirig adag buu qabsaday oo aan go'ayna, waa xirigga Ilaahay. War xirigga Ilaahay uu kaaleeya oo sharciga Ilaahay uu kaaleeya nila leeyahay. Markaasaa maaragtay boodkaas joogsateen, intaa waxaa ku sii darsateen beryaan annagaa noola jeeda. Qabiil kastaa maalinta asaga la taabto anaa lii jeed u dhihi. Qabiil kastaa way maalintay Cabdalla ku godan anaa lii jeed u dhihi, maalintay Aabadan ku godan anaa lii jeed u dhihi, maalintay Cowlahan ku godan anaa lii jeed u dhihi. Xaqiiqadu waa saas wey. Markaasaa meeshan cadaalad yaa dhuntay, cadaalad yaa lalayahay. Koona taray maalintii loo taabtona annagaa loola jeedaa dhih. Haa, annagaana riixahay, annagaa noola jeeda. War haddii adi daalim tahay, sharciga Ilaahay uya maaw. Sharciga Ilaahay cidna uma exanaay, sharciga Ilaahay cidna uma exanaay. Saas way macnaha. Soo lama yaabanidu yidhi marka Rabbi inay rabaan inay daaquud u xukuntamaan. Waqad umiruu an yakfuruu bih, waxaa la amray daaquud inay ku kufriyaan. Ya wayuriidu shaydaan an yudilahum dalaalan baciida. Shaydaanna inuu dhumiyo uu rabaa, xaqa uu ka saaro, ka fooyo, uu kala dhex baxo. War bahalka maaragtay dhurwaaga ama libaaxa ama wax wax ugaarsado, xoolaha markuu ugaarsanayo uu saa ugu soo boodo oy xoolaha kala firdhadaan, neef buu la baxaa, neef buu la baxaa. Marka kuwan shaydaan wuxuu rabaa inuu la baxo, uu la fogaado, baadi fog laado. Marka shaydaan yaa loo jabina, sharciga Ilaaha loo imaado. Wax khilaafaad oo jiraay ma jiro haddii sharciga Ilaahay laisku xukumo. Soo lama rabo inay nabad la ahado, cadaalad la helo, khilaaf oo dhan soo afjarmo? War sharciga Ilaahay ha looga xukuntamo. Yaa ka macaan, yaa ka macaan? Soo nabad lama rabo? Soo khilaaf inuu afjarmo lama rabo? Soo arrimaha oo dhan inay dhammaadaan lama rabo? War Ilaahay sharcigiisa loo soo xukuntamo. Waad ogsoontihiin, wadaaddaa fadhiyaan, meel iska fadhiyaan, boliis iyo ayaga u shaqeynaya ma jirto, dadka ma soo qaqabanayn, laakiin cidda u imaato xaqay ku kala xukmayn. Ya Suuratulbaqara maxay ka garanay? Ree hebel iyo ree hebel iyo hebel iyo hebel maxay ka kala garanay? Xaqa unbay sheegi. Hadday kuu godan tahay, Ilaahay ka cabso.
Haddii xaq adee lahaydna, xaqaa waa in lagu siiyo, waa intaa keli. Sidaasaa nabad lagu heli, sidaasaa uu muran ku dhammaane, sidaasuu khilaaf ku dhammaane, sidaasaa amni lagu heli, sidaasaa cadaalad lagu heli. Maanta adduunka cadaalad waa yaraatay, mana la helayo cadaalad. Sababta cadaalad kitaabka Ilaahay ku jirtaa, cadaaladdana waa la diiday, cadaaladda Ilaahayna waa la diiday. Marka Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, soo la yaab maaha uu yidhi Rabbi arrintaas oo arrin la yaab maaha. Waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala Allahu wa ila arasuul, marka la dhaho warkaaliya ya wuxuu Ilaahay soo dejiyey Qur-aankaan ku kala baxne, rasuulka sunnadiisaan ku kala baxne, ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda, waxaad arkaysaa munaafiqiinta oo ku diidan kaa jeesanayeen. Ya soo marka war cabirkii Qur-aanka siduu cabira feriya, Ilaahay siduu warkiisa u cabirayo soo ma aragtaan? Ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda, munaafiqiinta oo kaa jeesanaya arkay, way diidan yihiin, warkaa kuma socdo, warkaa kuma socdo, warkii ku socdo waa la garan, warkaa kuma socdo. Ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Marka wuxuu yidhi Rabbi, falaa wa rabbi, nabiyow rabbigaadaan ku dhaartee, laa yu'minuuna, Ilaahay ma rumaynayin, iimaankaa sheeganaya waxba kama jiro, waa been, xataa yuxakimuuka fiimaa baynahum, ilaa adig kaaga soo xukuntamaan oy xakam kaa dhigtaan, ilaa adi xakam ay kaa dhigtaan, uma laa yajiduu fii anfusihim xaraj, weliba markaad xukunto oo tiro xaqa waa sidan, cadaalad waa sidan, naftood ay waxba ka dareemin. Ma aha sharciga markuu nii xukumo uu ku dhaho adaa daalime, ninkana waa madluum, xaqan keen, ninkana iska leh lagaa qaado, waa aqbale, laakiin qalbigaa hadduu wax kusii jiro ka waran? Maya. Uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja, laabtaa waa inaan wax cariiriga kasii dareemin oo tiro waa sax, waa cadaalad, cadaaladdii ahele waa inaa saa tiro. Uma laa yajiduu fii anfusihim xaraj mima qadayt wayusallimuu tasliima, waa inay hoggaansamaan oo isdhiibaan oo sharciga Ilaahay isku dhiibaan. Waxaan soo aayado Qur'aani ma aha yaa maaragtay Daily Nationka ma aha ogaaw. Maanta Daily Nation ima aqrinayo, maxaan aqrinayo? Aayaadka Ilaahay niya aqrinayo. Warkii doontaan ku hadla markaad baxdaan, warkii doontaan ku hadla, fartaas doontaanna qora. Waxaa kaloo Ilaah yidhi subxaana wa tacaala asoo ammaanayo dadka maaragtay sharciga Ilaahay u hoggaansamay, waman yuslim wajhahu lilaahi wahuwa muxsin, ninkii Ilaahay u hoggaansamo oo dhaho aniga sharciga Ilaahay aan ku go'aa asoo mu'mine, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa, xirigaan go'ayn inuu qabsaday oo xiriggii Ilaahay ah. Wailallaahi caaqibatu lumuur, arrinna xag Ilaahay bay u noqone, arrinna xagga Ilaahay bay u noqone. Nin waari ma jiro, waari meeside war ha kaa haro, waari meeside war ha kaa haro. Wailallaahi caaqibatu lumuur. Odayaashii magaaladan dhiseen ma joogaan, ma joogaan maaragta. Intan hadda dhexda taaganna way unka ambabixi, inna way soo degi doontaa, waxay ahaan doonaan la garanayn, Ilaahay baa garan. Marka inta hadda maanta noolow Ilaahay isku dhiiba. Markaasuu Rabbi yidhi ninkii la kari waayo dhaw kabara oo dhaho Qur'aanka ree hebelaa ka weyn. Hadda ka hor nin baa dhehe reer Gaaris, niyow Qur'aanka, war Qur'aankaa la dhehe, Qur'aanka ku go. May wuxuu yidhi Qur'aanka ree hebelaa ka weyn. Ninka waa nin reer Gaaris oo tukanaya, kafara wallah. Markaasba Islaam bannaanku ugu joog inuu soo gala gadaasha ma sheegi kari. Ilaahay marka kii uu ka hadlay kaasoo kale ku hadlay. Alla wuxuu yidhi waman kafara, ninkii gaaloobo oo diido, nabiyow maxaa tale ah? Falaa yaxsunka kufru, gaalnimadiisa aysan ku murugelinin, yaa gaalnimadiis yay ku murugelinin, waxbadan ha ka gelinaa la yidhi. Ilaynaa marjicuhum, soo ani iima soo noqonay. Rabbi wuxuu yidhi waa anu ii soo noqon, farac ka qaad yaa fanunabbi'uhum bimaa camiluu, waxay sameeyeenna waan u warramayn, waxay sameeyeen. Maalintuu 15 jiray Ilaa maalintii nafta ay daanyeysay waxay sameeyeen anaa u warramaya, faraha ka qaad. Innahu caliimun bidaati suduur. Ilaahay wax kama fakanayo, bal xataa wixii weli la sameeya lagu hadlin, laabta lagu haastuu Ilaahay og yahay. Ya hodda Ilaahu ma naga qabatid. Haddaba tii uu Rabbi ka sii hadlay si aan loo dhihinba, numatichum qaliila, wax yaraan u raaxaynay, wax yaraan u raaxaynay, ajashoodaa dhiman. Soo ma aragtid? 50 mar haay, 55 aa lagu qaban raba cimrigiis laga yaaba, ama 60 mar haaya baka 70 waaye, 10 sana u dhiman ama bilaa u dhiman. Saa darteed Ilahi wuxuu yidhi numatichum qaliilan, waxyaraan u raaxaynayn intii ajashood ka dhiman. Ngojea, ngojea baka ilaa ajashooda. Numatichum qaliilan uma nadaruhum ilaa cadaabin qaliid. Cadaab daranaan gelin doonaa, aan u dhibaata gelin doonaa. Gurigood oo cadaabkee waa la sii diyaariyey. Bolobolada noo sii diyaariya ma maqli jirteen? Cadaabkood waa la sii diyaariyey, waa jaananaaya. Marka wuxuu Ilaahay ka hadlay, haddii lagu dhaho Ilaahay sharcigiis waa saas ama rasuulkiis waa saas, maxaa lagaa raba haddaad muslim tahay? Inamaa kaana qowla almu'miniin idaa ducuu ila Allahi wa rasuulih liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waadacna. Mu'miniinta hadalkood waxaa un weeye markii la dhaho Ilaah iyo rasuulkiisa hanii xukumaane kaalaya, an yaquuluu samicnaa waadacna, warkaas waan maqalnay waana yeelnay. Qofka mu'minka warkiis oo kaa, waan maqalnay waana yeelnay. Waulaa'ika hum almuflixuun yidhi Alleh. Kuwaas way liibaaneen, jannadii la raadinayna way helaayeen, cadaabkii laga cabsanayna way ka badbaadayeen. Waman yutic Allaha wa rasuulah, Ilaah iyo rasuulkiisa ninkii adeeco, wayakhsha Allah, Ilaahay ka cabsado wixii uu gaboodfalay, wayattaqih, ka dhoorsado wixii u dhimanna ka dhoorsado, Ilaahay iska jiro, iska ilaaliyo, fa ulaa'ika hum alfaa'izuun yidhi Rabbi. Kuwaa waa liibaaneen, kuwaas way liibaaneenoo ridlihii Ilaahay iyo sacaadadii Ilaahay ay helaan. Ilaahay idinku dhaariyee, wixii naga horreeya waa aakhara, maxkamaddana tii Ilaahay wey, xaakimkana kala bixin doonana waa Ilaahay. Rabbina wuxuu yidhi maalintaas yaa wakhshow yowman laa yajzii waalidun can waladih walaa mawluudun huwa waalidin huwa jaazin can waalidi shay. Maxaa ku horreysay? Yaa ayuha nnaasu taquu rabbakum, wardadow Ilaahay ka cabsado, iska jira. Waxaad ka cabsataan maalin uu ninka wax dhalay ilmihii uu dhalay waxba u tari karin, kan la dhalayna aabbihiis waxba u tari karin. Inna wacdallaahi xaqa lagu dheh, ballankaasna waa dhab, wuu imaani maalintaas, waa imaani, waana dhab. Inna wacdallaahi xaq falaa taqurannakum alxayaatu dunya, adduunyadan yayna isirin, walaa yaqurannakum billahi alquruun, shaydaanna yuu idin sirin oo Rabbigiin yuu idinku sirin. Warwarkaas war ka cad miyaa jiraa oo nagula hadli lahaay oo nagula waanin lahay? Warkii Ilaahay wakaa. Haddaba markii lagu wacdiyo anaa lii jeed, qabiilkayaa loo jeed, warku jidkiisa wakaawo, marka mid un ku dareen, mid un ku dareen, ama toobadkeenoo ahlu iimaan noqo, ama gaal caasi oo madax weyn oo faajira bannaan taagan mid noqo. Labadaa dariiqan way mooyeene, dariiq saddexaad ma jiro. Muslimaan ahaana saan doonana waan sameenya, taa kitaabka Ilahay laguma hayo, Ilaahayna raalli kama aha. Waastaqfiru. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma ciz alislaam walmuslimiin waadil ashirk walmushrikiin. Allahuma damir acdaa addiin. اللهم اهلك الجبابرة واقطع ادبارهم. اللهم اعداؤك اعداؤنا واعداؤنا اعداؤك. اللهم عليك باعدائك واعداء الاسلام والمسلمين. اللهم من ارادنا والمسلمين بسوء فاشغله في نفسه واردد كيده في نحره وادر عليه دائرة السوء يا قوي يا عزيز. اللهم اهد قلوب المسلمين الى كتابك والى سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.